Waxaa idinkugu soo koray horta inaa waan ku faraxsanaa isku soo laabateen. Aniga saan sheegay, hadday laba meel noqoto adaan ku wataa. Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay istaahilay. Laba erayaan ku dhahaa, laakiinse qurxey.
Haye.
In adeeray cadow waad leedahay oo inaa cadow leedahay waad aragtay ninkaagii oo one day kala maqnadaan la kala gogoostay, laakiin Rashku waa ku jecel yahay. Ninkaaga ilaasho. Ninkan walaalay mar dambe yuu kaa fakanin.
Insha Allah, insha Allah.
Ixtiraam ee nin iyo naagtiis wixii dhex mara ayagay dhex mareen. Cadow inaad leedahay waa inaad ogaato. Ninkaaga laabta ku hayso, dadka warkooda ha maqlin. Keep going. Rashkuna waa wiil fiican, wallahi bilaah. Yaa teeda kale fiiri, furniinkii lagu furo furniin xanaaq uu ahaa, waayo ninka markuu xanaaqsan yahay diinta xataa waa ogoshaa ina gabadha oo la iskaga diro furniinka. Maaragtay, furniin oo qalbiyan u dhacay ma ahayn, weligaaba waa lagu qabay. Ma fahantay, sister? I keep going, wallahi
Oo awal maqli qababa.
Waa lagu qabay, sababtoo arag macnaha ninku markuu xanaaqsan yahay sidiisa waxmaba laga qoro. Markuu waa ku furay iga tag, yacniga adag, yacniga wuu isku furanayay, macnaha xanaaq iyo buuqiyaa ka batay. Marka wallaahi inaan lagu furin. Hadda rajacta waa lasakaa dheemaana istaala laguma fur, waa lagu qabay, sababta ninku waa xanaaqsanaa. Ma fahantay?
Ilaa rasmi si hadashay Rashka.
Sax, beenta
Waa Cali Cadaawa saaxiib, adna waa ku salaamay.
Raanikaas waa ku salaamaya, long time another long time fan.
Maasha
Hambalyo, hambalyo.
Marka dadkaan uga baxayaa ee hambalyaan ku leeyahay, keep going. Wallaahi bilaa fiiriya, horta aniga Rashka wiilkayga xisaabsan yahay hadda laga bilaabo. Aan maraan sheegay cunugayga xisaabsan yahay ama walaalka iga yar dee aadna dumaashadayaa tahay. Aniga fiiriya, korkaasaan idinka ilaashanayaa heerkiina kumintida. Rashka anigu hadda wax tala aan siinaya ma jirto, because Rashka waa ogay inuu wiil oo wanaagsan yahay oo degan yahay. Waxaan ku leeyahay Rashkow, very good. Xumaan gabadha ee naga saarana wejiga naga daaya waxa dee xumaan gabadhaada kamaad sheegin tan iyo maalinkii. Nin fiican baa tahay. Sidaasaan idinku ogay iyo sidaas iyo nabadgelyan waa sii baxaya yaa.
Haye, thank you, thank you. Haye.
Iyo annaga waan idinka degaynaa, ma garata rasmi.
Haye, haye, naga diga.
Rasmi si annaga waan idinka degaynaa.
Haye.
Iyo rasmi hadda
Haye, haye.
Rashkow, Rashkow, gabadha ilaali.
Haye, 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 beel tahay. Haye.
Haye, haye.
Waa ku salaameynaa daimana, waa ku salaameynaa. Gurigiina guri barwaaqo Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Rasmi kaasi ma hadlaysaa?
Haa, waa hadlayaa wax yar.
Hadal.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Dumaashi Deeman iyo nadarka Rashka waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Deeman, maasha Allah, wax badan aan ku xiranahay. Gabadhan waa gabar karti badan, waana gabar qalbi wanaagsan. Run ahaantiina ii sheegeen daacad ah. Fiyuuska iyo waxaanoo dhanna gabadha tan walaa gabar dan kale ma ahan. Danteeda iyo waxay ka hadashaa rabitaankeeda. Rashka, adigana waxaa kaa codsan walaal saasoo kale ina noqotid dadka malan.
Xaaji waa la soo wacay, xaajiyaad soo wacay.
Cidna ima soo wicin qalbi, haye.
Rashka, adigana waxaa kaa codsanaa sida Dheeman oo kale inaad noqotid, inaa dadka waxay soo qorayaan iyo fiyuuska waxa dhinaada ku mashquulin, dantaada aa fiirsatid. Kumanaan qof hadday ay kugu kacaan iyo kumanaan qof hadday wanaag kuu soo qoraanba, dantaada unba adiga ku hudhan. Qofkaa jeceshaa jeceshaa, qofkaa rabtidaa rabtaa. Ii sheeg, noloshaadana bareefad ka dhigo. Hana ku mashquulin inaa maanta dhan lagu ammaano mise inaa lagu caayo. Just adiga qofkaa
Aad u mahadsan tahay. Xaajidana shaqo aadi lahaa. Xaaji, labadeena ma hadli karnaa?
Ay, dumaasho.
Annaga waan idinka degaynaa, annaga waan idinka degaynaa. Waxaa idinka codsanaya waxay tahay iskaabula badan oo Calacadaawa kabtanka weyn hogaaminaya idin daawanaysa. Marmarka qaarkood indhahana ilaaliya. Waana idin salaamaya, guuleysi.
Haye, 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 haye.
Dhacda Soomaan. Waxaan u sharaxay ninku markuu si dhaba kuu jecel yahay sidiisaba mar walbe wuxuu ku dadaalaa. Hadduu ninku si dhaba kuu jeclayn oo ku rabin oo uu rajo kaa qabin, kaama sayrsiin maayo. Halkaasuu taleefanadiisa xiranayaa, halkaasuu ka baxayaa baa yidhi. Hadduu ku rabana mar walba waa kaa soo agwareegayaa, waa kaa masayrsiinayaa, saa isku laaban lahaydeen buu ka shaqaynayaa. Mar walba labadiinna inaad isku soo dhawaataan buu raadinayaa. Waana sidii dhacday Rashka hadda life markuu soo galay, isagay qalanji Soomaaliya inay waxba ka dhaxayn, si reerkiisa usoo laaban lahaa, qoyskiisa u dhismi lahaa ay ka shaqaynaysay oo walaashiis garab istaagaysay ahayd u sheegay. Aniga arrintaas kamaana maqlin, laakiin dee qalbiyan baan u ogaa nin walboo xaaskiisa ka fogaato oo jecel qaabka u soo ceshan karo oo uu samaynayaa. Saan u sheegayna noqotay style waa ogta dadkan wax sheegayo waa la isdilayaa, waa la isdagaalayaa, waa la isfurayaa. Dadka bil'aadanka qayb shaydaana oo afkudablaa baa jiro. Qur-aanka akhrista, Kitaabka Ilaahay baa dawo ka ah. Ilaahay aniga indhasaabo, qoyskii dhismo, farxad ku noolaado, wada jiro sanado badan, awlaad barakaysan oo baariya oo nila dalaalo, na garab galo Allah idinkala siiyo. Nacabka dhagaha u dhiginina. Dadku waxay rabaan inay naga maadaystaan, inay naga dhigtaan daraamo, laakiin qoys arrintooda private u xaliyo, dadaalkooda private u xaliyo. Faamilku waa isqabtaan, dad kastoo isqabo oo family waa isqabanayaan, carab iyo ilkaa isugu dhow way isqaniinaan, dadku intaas waa iska hor imaanayaan, hadalla waa kala gaarayaan, laakiin gudaha u xalista, social mediaha keenina. Farxaddiinna iyo raynrayntiinna iyo qoysnimadiinna iyo quruxdiinna iyo sidaa u wada jirtaan oo maanta labadiinaba u qoslaysaan social media keena. Dadkii nacabkaayoo ubax dirsaday iyo balaayadii raadinaysa kaloge'iinana dee waa ayakoo ciilan bay social media joogayaan sida caadiga. Marka annagu waan uga faraxsannahay qoys jira, dhismo, dhaqmo Allah niga dhigo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 5ta Agoosto dabaaldegga maamulka Hirshabeelle, idinkoo family qurux badan inaan sawiraan nala wada galno, farxaddaas nala wada qaybsataan, aad nala wada joogtaan, habeenkaa nala dabaaldegtaan, reerkaasna inuu noo dhismo, awlaad barakaysan Allah noogu siiyaan rajaynayaa. Waana ku salaamayaa Beeldaaji iyo dhibaashadayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Congratulation bale, congratulation. Waxaan leenahay xafladda weynka oo ballaaran in dhammaan laga qayb qaato oo dadka dhan ee Soomaaliyeed ka qayb qaataan, oo qoyskaas noqdo qoyskii bulaala oo qurux badnaada oo iftiin u noqda oo dhalinyarada kalena u noqda tusaale in dadku isku soo noqon karaan, si qurux badan u wada noolaan karaan. Mar khalad waa dhacaa, laakiin khaladka waa laga soo laabtaa. Marka qoyska waxaa leeyahay continue, hore ha loo socdo, continue, hore ha loo socon leeyahay, congratulation aan leeyahay. Matalan qofta la yiraahdo dumaashida Dheeman, Dheeman libaaxad weeye runtii, waa qof mataqaanaa lejanad ah, waa qof libaaxad ah, waa qof ay ka soo laabatay khaladkii. Rashka dugsi libaax weeye, waa kingi iyo waxa weeye queen weeye. Waxaan idin leeyahay hore u socda, hore u socda idin leeyahay. Waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Xabiibi. Haa, hal mar aan hadlo. Waxaan leeyahay horta dumaashada waa soo dhaweynayaa koob iyo labo. Walaalkay Calcadaawo oo shalay raajaygaa noo keenay inaan gurigeena gadaal u dhisano oona aadan farxadda badan u dareeno, asna waa ugu mahadinana, waayo Calcadaawo hadduu joogi lahay reerkaa ma soo noqon lahaynba, noloshaa ma dhismi lahaynba. Guriga tiirkiisa waa Calcadaawo, waa inaa ogaatay ilmaha koowaad la Calcadaawo lagu sameeyo. Dumaashana waxaan ku leenahay, dumaasha, I love you. Mar kastaba Dheeman baa noo taha.
Okay, soo gabagabeeya, aniga shaqo tag ba ahay.
Laba ere baan leeyahay, laba ere baan leeyahay, Cali Intaadi, Cali Intaadi, laba ere baan leeyahay.
Calcadaawo.
Laba ere bisaan leeyahay. Sida gabar muriga. Horta laba ere baan leeyahay. Qoyska waxaan u sheegaa laba ere, laba ere oo muhiim aan u sheegaa. Horta adduunka aniga naag kastoo isqabo go'aanka ayaga ku go'a. Dad badan baa isu dhex galaya, deris baa yeelanaysiin, ehel baa yeelanaysiin. Dadku raalli kama ahan in laba qof gurigooda joogto. Dhaqanka Soomaaliga ah raalli kama ahan dad faraxsan, qof raalli ka ah dadkan inta badan ma faraxsana oo farxad ma arki karaan. Marka waxaa la rabaa labadiina hadda kadib arrimihiina private-ka inaad ka dhigatiin, wixii public eh kabtan eh waa okay, laakiin dad badan baa idin soo weerari doono. Weerarkaas waxaa la rabaa inaad mute ka gashiin. TikTok waxaa lagu barto waxaa la mute gal, haddii lagu caayo xataa mute laga galaa TikTok. Marka waxaa idin sheegaya dad badan oo cadow baa jiro, guurkiina raalli ka ahayn, farxaddiina raalli ka ahayn. Marka waxaa idin sheegaya talada ugu dambeysay, qof kasto dhagaha ka furaysta, dhegta hala furaysto. Taasaa talada ugu dambeysay, taas waay aaminsanaa aniga sida calacdaw.
Anu wax ma dhihi rabo, just waxa waaye Samsam gabadhan fanaanada baa rabta inay hal hees idinku tala gasho, ma fahanti? Marka ka guddooma saaxiib yaal Rashka iyo Dhemow.
Haye, haye. Fiiri de, horta aan siino hasalna ha hadasho, gaaxno ha.
Haye, haye, si haye, si.
Anaa hadlooyo, anaa hadlooyo.
Haye.
Okay, Dheemane, waa ku salaamay, istaahiley dumaashii, soo dhawow. Ilaahay waxaan kaa iniga baryayaa inaa isku waartaan, ubad khayr qabo kala helaan, kala heshaan. Wallaahi aniga waxaan ahay dadkii Rashka WhatsAppka kala hadlaayay oo maxaa la dhahaa ku dhiirigelinayay inaad isku soo laabataan. Marka aad baa ugu faraxsanaya walaashay macaan ee farxadaada. Wallahi hadayto waa kaa naxay, mar baa kula ooyay markaa dhahday ama idishaa iyo waxaas iyo wiilasha ma jardeen waxba ma dilaan. Marka abaayo, maxaa la lahaay, ku kalsoonow jacaylkaaga, farxadaada Ilaahay ha kugu sii wado. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa nolol qurux badan.
Oo baraarta insha Allah. Simpson baa siinayaa haddana.
Bay gaaxnuuka qaato, wiilka ha qaato.
Ma cidda iga horeysaa?
Fanaanad, aduu heestaa kusoo khatimaysaa. Horta waa in salaamaya dhammaantiin. Marka hore salaanta waxaan ku horumarinayaa Dimaashi Deman warashka, adigana Beeldaajo waan ku salaamayaa. Bacdisalaam, ni horta Soomaalida waxay ku maamaaday horta carab iyo daan baa iskugu dhow, ayaguna waa isqaniinaan. Guurku sideedaba laba qof kastoo isqaba horta xaaladdu way soo maraan, laakiin waxaa la yidhaha caanadaata dabadooda qabay. Dadku markay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan, dadka ugu wanaagsan waa laba qof oo arrintooda xalista. Runtii arrintiin idinka xalistay, Rashkow, adigana dee arrintaas adaa oday ka ahaa, waayo qolka shalay waa joogay sidaad gabadha ula degtay, sidaad tiri gabadhaas shalay aniga ayaa guursaday, anigana ayaa haddana arrinta xalisanay. Sidaa arrintaada u xalisatay, sidaa xaaskaaga u soo xistay, nin waxaa leeyahay waa si raganimo ay ku dheehan tahay. Waayo waxaa ka foolxumeed in arrintiina dad kale ay mataqaana dhexdhexaadiyaan. Sidaad arrintiina aad muxuu luuqa aad ugu soo xalisteen, sidaad markaa u dhamaysteen, aad banaanka u timaadeen oo aad ummadii Soomaaliya aad u hor timaadeen oo aad tiraa war arrinta annaka xalisanay. Niyo marka arrintaas waxay tahay raganimo. Guulna waa idin rajeynayaa. Gabadha walaashan waxaan ku leeyahay inaadeer, wiilka walaalkaayo marna xaaska marna muxuu odagaaga ah xumaanaa ka fil, nin dhibaato kuu quura maahan. Dil iyo mataqaana Ilahina waxaas alciyaadu billah Ilahay baan ka magangalnay. Isqabashada dambe oo dabcan oran maayo dee noloshu smooth maaha, wax kasta waxaa rabaa inaad mataqaana hoos aad ku xalistaan. Warbushku adigu waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda 100% adaa oday ah. Gabadhaas runtii waa qof af Soomaali aad u taqaan. Runtii intaan noolaa qof af Soomaali ka badi oo gabar weliga maarag tagtadii iyo mataqaana oo iyo maantaba. Marka waxaan ku leeyahay niyow arrintaas niyow saaxiibow naga xali, reer ahaan ayaysan dib noogu soo laaban, horena u socda. Guulna waa igu rajiyaa saaxib gacali.
Thank you, thank you. Okay, fanaanadaan soo dhaweynaynaa. Haye, ku soco. Qof kalaa saaran miyaa meesha?
Ii suga bal abaay intaadan haysin. Horta hambaliya dumaashi Rashka, ina adeertay Diamond, boqorad, maasha Allah, aad waxaa ugu faraxsanahay inaad isku soo noqoteen. Waxaan leeyahay dadka hoos jooga, inta kor joogta, jacaylka ha waaro. Laba qof oo isjecel oo qalbi to qalbi ah waaye, dadka isku dirka ka daaya. Gabadha tashuush ha ku furina. Istaahil waa qof qalbi fiican, haddii qalad gashana qaladkeeda sixi karto. Qof walbana wuu qaldamaa, qof walba gurigiisa problem wuu ka jira. Ha isku dirinina lamaanahan, way isjecel yihiin. Rashka wiil fiican weeyaan, Istaahil iidana waa gabar qalbi fiican. Run ahaantii waana isla kiin jeclahay, cadowga iyo iskugu soo kiin hoos gambanina. Congratulation aa idin leeyahay dhammaanna, waa idin salaamayaa dadka kor saaran.
Thank you, thank you.
Hambalyaa idin leeyahay. Diamond, in adeer guuleyso, faraxsanow.
Dhammaan Cali Cadaawe, walaal Maajo, Cabditaajir, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida maaragtay farxadda leh ee xushmadda leh ee na isku teen soo celiseen lamaanahayga, mafahanteen? Aadaa u mahadsantihiin.
Istaahiley, hal wax baan ku leeyahay.
Fiiri, shalay ajir weynaa shaqaysateen. Laba qof oo khilaaf weynta dhexeeya baa isku heshiiseen oo mid walbaba derbiga madax ku dhufsanayo, mid walbaba dhahayo mo asaga kula soo hadla maya ayada kula soo hadla.
Masha Allah, masha Allah. Fanaanada sii almo, fanaanada, fanaanada.
Waxaan balyeynayaa abtigay iyo Istaahil. Istaahil waxaan ku leeyahay abtiyo, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Istaahil wallaahi waa qof karti badan, waa qof fariida, waa tii aan oran lahaa wiil geesi ay kuu dhalaysaa, ma fahantay? Soo hambalyaan abti ku leeyahay. Istaahil adiguna aayo aayo horta ma yaqaanaa xamarku maxay u yaqaanaa? Habarar baa umalaynaya marka waxaan
Aaya waa naqaanaa, habar yar idinta waaye, annaga aayaa dhahnaa, habar yarna waa dhahnaa, aaya orna waa dhahnaa.
Haa, marka aniga Rashka waa abtigay oo yar. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay neecaw barwaaqiyo naqiyo doog nimciyo rays idinkoo kuwada nool, alla nimciyo rays idinkoo kuwada nool, ood noqotaan khayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiib badan.
Reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. War waa iskuukin ducaynayaa, hambalayaa idin leeyahay. Wallaahi waa isna kii jecelahay Staahil. Mar dhoweyd anigu dadka jacaylka ka dambeeya ana indheheeda ilma isku soo taagtay. Staahile, waxaan ku leeyahay waan ku jecelahay. De shaydaanku waxaan ku uri hala naaro. Aad baan idiin salaamay. Cali Cadaawe oo ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta kalena waa idin sii degaya.
Haye.